Waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo tarayay dhibaatada baana ayax u geysanayo beeraleyda gobolka Sanaag, waxaana beeraha gobolka lagu qiyaaso 6700 oo beerood oo ka mid ah deegaanada gobolka ayaa waxaa ku habsaday toddobaadkii u dambeeyey ayax tiro badan, kaasoo meesha ka saaray dalagii wax soo saar ee sanadkan. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo saa ka booqday beeraleyda magaalada Ceerigaabo la tacaalaya ayaxaasi, islamarkaana gubaya taayiro iyo weliba saxano garaacaya, ayaa waxaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey dareenkooda, iyagoo dhinaca kalena baaq u soo jeediyay wasaaradda beeraha Somaliland, islamarkaana wasiirka ugu baaqay.
Gurmad baanu u baahannahay. Beerihii waa aragtaan, dadkii maxaysatada ahaa beerahoodii iyo wixii yar ay ku noolaayeen maanta waa u jeedaan, sawirka waa aragtaan. Wasaaraddii meeday? War wasaaraddii meeday?
Ilaa shalay wuu nagu qabsadee bahalkii ayaxaa la odhan jiray. Saracii aan beeray xabad kama hayno, wax gurmadaana ma hayno. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay gurmad deg dega noo soo dirto. Cir iyo dhul buu naga soo weeraray.
Waxaanu ka cabanaynaa oo aanu ka aad iyo aad uga cabanaynaa ayaxana saameeyey ee beerii wixii lagu beerayba cunaya oo dhirweyntii cunaya. Wax dowladda aanu ka qabno oo maxay tahay ay noo qabataana ma jirto.
Sheegaynaa wasiirka beeraha ina Muumin Seed, waad aragtaa ayaxii beeruhu siduu ku yahay. Ilaa shalay 12-kii waa fadhiyey, dadkii iyona waa isla dhinteen beerihii. Wasiirku waa tuu golaha guurtida ama golaha baarlamaanka hortooda ka lahaa Ceergaabo beera ma leh. Wasiir, indhahaagaa kuwa macallin oo ku qudaro qaado. Beerihii waad aragtaa, lix ilaa ka lix sarac ma jiro, dadkii iyo beerihiina waa isla dhinteen.
Wax allaale wixii aanu beeray oo aanu si beeralaydu shubeen, wax allaale wuxuu kaga tegey ma leh, waana iyax aad iyo aad u fara badan.
Wasiirka beeraha waxaan ka codsanaynaa ayaxan inuu naga qabto. Ayax nagu qabsaday magaalada tan Ceergaabo, waxaa qabsaday kii ayax ahaa, waad aragtaan beerihii wuxuu ka dhigay, wuu nabaad guuriyey.
Waxaana arrinta aafada ayaxaasi ku habsaday guud ahaanba gobolka dhinacooda ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sudwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf.
Muddo iminka 7 casho ah waxaa dalka haystay degmadan Ceergaabo ayax. Xaaladiina waxay taagan tahay halkii ugu dambeysay. Khudrad waa laga quustay, wax walba waa laastay. Iminka wuxuu geed weyntii ayaanu xabad kaga tegin. Waa la yidhi dalka waxaa jira wasaarad beereed, si walba loogu soo qayliyey, way ka dhagalaadahay, dhegahayna ka xidhatay. Nasiib darro, lix gaari baa maalin yimi, dalxiis bay ahaayeen, wax allaala wax shaqa ay qabteen ma jiro. Wasiirka beeruhu wax looga yidhi guurtida, wuxuu yidhi Sanaag beeraba ma leh. Waxaan leenahay madaxweynaha, haddii uu meel gooniya u yahay dee wasiir ha naloo sheego. Waanaan u qaylinayn, waanaan isku hadlaynayn, waanaan waxba. Nasiib darro weyn baa jirta. Guurtidaa u yeedhay, wuxuu yidhi Sanaag beeraba ma leh. Sanaagni madaxweyne waxaa taqaanaa 50% waa beeraley.
Hadday beero lahayd iyo hadday geeda lahaydba wixii ay ku tabcayeen waa dhammeeyey. Waxaannu baaq dheer iyo baaq sareba u diraynaa ciddan ku shuqulle ee siiba wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somaliland. Haddeerna magaalada dhexdeedii waa kan soo galay, 200 kilomitiroo iskuweera buu wareegaya oo meel walba dadweyne hayayda ka hayaan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.